Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, saad ogtihiin, banaanbaxa shalay ee ka dhacay Columbus, Ohio, banaanbaxaasi oo loogu talagalay ama cadaalad loogu raadinayo Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee. Guud ahaan ama inta badan English ama luqadda Ingiliiska ayay dadka ku hadlaayeen. Insha Allahu tacaala, waxaan isku dayayaa qaar ka mid ah dadkaasi hadlay inaan idin sheego ama aan usoo gudbiyo dadka aanan fahmin luqadda Ingiliishka, aan ugu sheego af Soomaaliga, insha Allahu tacaala. Waxaa ka qeyb galay banaanbaxa wiil iyo gabar uu dhalay sheekha, Allah u naxariistee. Labadaasi oo runtii hadal jeedintooda aada iyo aada qalbiga xumeysay dadkii halkaas isku imaaday iyo dadkii baraha bulshada ka daawaday ama idaacadaha kala duwan ka daawaday. Sidoo kale labadoodana luqadda Ingiliiska ayay ku hadlaayeen. Insha Allahu tacaala, waxay sheegeen ayaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo.
Dear brothers and sisters, the beautiful city of Columbus has lost a loving father, a husband, a family man, and a leader who was not loved by few, but thousands of people all around the nation and also abroad.
Magaaladeena quruxda badan, Columbus, Ohio, waxay waysay ama waxaa naga baxay mas-uul aada iyo aada loo jecel yahay, ee dad badan jecel yihiin, dad aada iyo aada u tiro yarna nacab yihiin. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee, aabe xaasle. Sidoo kale wuxuu ahaa mas-uul hogaamiye u daneeya danyarta. Sababta aan halkan u joogno, waxaan rabnaa inaan City of Columbus ama mas-uuliyiinta Columbus aan tusno sheekhan inuu yahay mas-uul la jecel yahay, shaqsi la jecel yahay. Waxa caadiga ma ahan sheekh mas-uul ah, qaxooti ah oo Muslin ah inta la dilo in laga aamuso. Banaanbax nabadeed ayaan sameyneynaa. Hase ahaatee, haddii aan aragno xaaladdu sida la rabo hadday u socon wayso, mas-uuliyiinta Columbus, Ohio waa la xisaabtami doonaa.
والسلام على سيدنا محمد وبعد. In the name of Allah, the Merciful, the Compassionate, first and foremost, I want to thank our brothers and sisters in humanity who came here to support the Interfaith Group. Second, I want to say a few words about Muhammad Hassan. My name is Horsedno, and I'm the Outreach Director of SICO, Somali Islamic Centers of Ohio. Muhammad Hassan and myself were fundraising for the famine in Horn of Africa few days before he disappeared. He was taking care of the orphans. He was feeding the homeless. His Friday sermons revolved around hope and mercy.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka halkan isku yimid oo diimaha kala duwan haysto. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aniga iyo Sheekh Maxamed Xasan Aadan, maalmo uun ka hor intuusan geeriyoonin, waxaan lacag u aruurinaynay dhibaatooyinka ama abaaraha ka dhacay Geeska Afrika. Wuxuu ahaa shaksi u taagan dadka dhibaateysan. Wuxuu caawiyaa ama quudiyaa dadka aan guryo haysanin. Sidoo kale wuxuu kaalmeeyaa ama wuxuu aabba u yahay agoonta.
Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin inaad noo timaadeen, walaalayaal, kulligiin inta meesha noogu timid. Sharaf bayna noo tahay in maantayta walaalkeen oo naga dhintay. Geeridu waa xaq weeye. Inaynu sagoontino kuna sagoontino inay nagala soo qayb galaan dadka diimaha haysta oo dhan, hadday ahaan lahayd Christian, Jews, Hindus, everybody, Muslim are here today to support us. Sidaa daraaddeed innaga waxaana waajiba midnimadu waa wax waajiba weeye. Waxaa inaga dhintay carruur fara badan oo 30 ka badan, waan ognahay, oo ama ha isdilin ama ya isdilin. Marka waxa weeyaan, waxaan aaminsannahay in ay ahaan lahayd wanaagsanaan lahayd carruurtaas in lasoo qabto. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rabnaa dadka aan dooranno oo meeshaan laga xukumo magaalada Columbus inay mas-uul ka noqdaan dhibaatadii communitygan ku dhacda, waayo annagu waxaan ka mid nahay bulshada magaalada degan. Waxaana xaq u leenahay ninkii criminalka ah oo Maxamed Xasan qabtay in la qabto baan u baahanna. Waxaan codsanaynaa also, I met Somali business community even today, even though the CAIR announced like $10,000 award, they are working on even over $100,000 to award as a Somali community business leader met today. So we'll talk about it later on today. But thank you for coming out. Thank you for your support. And we are grateful to being in Columbus, being a friend of every faith and everybody. Thank you very much.
As our Prophet Muhammad, peace be upon him, has taught us, and this is very important, brothers and sisters, that he taught us that if Allah subhanahu wa ta'ala loves an individual, He would call upon Jibreel and he would tell him, "Ya Jibreel, inni uhibbu fulan ibn fulan." Oh Jibreel, I love this person, son of this person. And then what would happen? Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam told us that فَيُوضَعُ لَهُ الْقُبُولَ فِي الْأَرْضِ, that people would accept him, people would love him, people, whether they know him and whether they don't know him, they would love him. And this is a proof of your presence here, brothers and sisters.
Suu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu u jecel yahay shakhsi wuxuu u wacaa Jibriil. Jibriil ayuu u wacaa, kadib wuxuu u sheegaa, "Yaa Jibriil, waxaan jeclahay hebel hebel." Kadib waxaa dhaco, rasuulkeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shakhsigaasi Ilaahay jeclaaday oo u sheegay Jibriil, dhulka ayaa laga jeclaadaa, ummaddu la nool yahay ayaa jeclaato. Walaalayaal, taasi waa tusaale maanta u taagannahay. Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa shakhsi aada iyo aada loo jecel yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I thank everybody who came here to support Imam Muhammad Hassan Adam. And I came from Minnesota, flew to here to participate the funeral of Muhammad Hassan.
Sheekhan wuxuu ka mid ahaa culimada gobolada kale ka timid, gaar ahaan gobolka Minnesota. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin isku soo baxa aad isku soo baxdeen taageerada cadaalad loogu raadinayo Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Waa shakhsi ay isla soo shaqeeyeen Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee. Qiiro ayuu la hadli waayey sheekhan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace and blessing be all over you. My name is Shukri Mohammed Hassan. Thank you so much for gathering here, showing your support. And I'm so sorry I can't talk a lot, but I really do apologize if I can't say a couple of sentences straight.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Xasan Aadan. Waan ka xumahay haddii aan hadalada isku toosin karin. Waxaa ugu muhiimsan oo gabadhani sheegtay, waxay tiri aabbahay wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa sidoo kale xaasle, mas-uul ayuu ahaa. Intaasi waxa kuusii dheer, wuxuu ahaa saaxiibkay gaarka ah. Aabbo kaliya iima aheene, wuxuu ii ahaa saaxiib, ayay tiri. Fariin ay halkan kusoo gudbisay ayaa waxay tahay, walaalayaal, waxay tiri waad ku mahadsantihiin saaad u istaagteen aabbahay suu cadaalad u helo. Maanta aniga ayaa aabbahay la dilay, adigana laga yaabaa in aabbaha beri la dili doono ama la dili karo. Sidaa darteed waa inaan cadaaladda u hiilina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. My name is Abdul Khabir Muhammad Hassan. We thank everyone who has come here today to seek justice for my father. His legacy will not be forgotten. We appreciate the efforts of the city, the police, and Mayor Ginther to provide as many resources as possible to the investigation. Thousands of people love my father and need answers as soon as possible. We recognize that the process can take time, but we want a detailed investigation without unnecessary delay and for city and police officials to keep our family informed at every step of the way.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka magaalada iyo booliiska. Waan ognahay baaritaanka wakhti ayuu qaadanayaa, laakiin waxaan codsanaynaa in lasoo dedejiyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa tallaabo kasta in nala socodsiiyo ama qoyskeenna lala socodsiiyo.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Imaam Maxamed Mursal.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka nimid Minnesota. Waxaan chairmankeeda ahay hay-adda la yidhaahda Ayaana. Ayaana maxay tahay? Waa Islamic Association of North America. Waa hay-adda ugu weyn ama hay-adaha ugu waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin bay ka mid tahay. Imaam Maxamed wuxuu ahaa lately elected secretary of Ayaana. Qofna booskiisii nooma buuxin karo, qofna booskiisii nooma buuxin karo. Saa darteed waxaan weynay oo naga dhintay qof aad iyo aad noogu qaali ah oo aan runtii u baahannahay inaan cadaalad u helno. One last point to add.
I am so disappointed not to see elected officials and Governor Amoya on this location today. What we need?
Justice!
What we need?
Justice!
What we need?
Justice!
When?
Now!
When?
Now!
My dear brother and sister, I am from Minnesota. I am 100% sure if this happened in Minnesota, my governor, Tim Walz, would be at this point. And I need the governor of Ohio to be here. And we need justice. What do we need one more time?
Justice!
What do we need?
Justice!
What do we need?
Justice!
When?
Now!
When?
Now!
When?
Now!
Waxaan aada iyo aad ka xumahay mas-uuliyiinta gobolkan halkan ka muuqanin ama goobtan imaanin, gaar ahaan governorka gobolkan oo goobtan imaanin. Waxaan idiin xaqiijinayaa aan 100% hubaa, haddii arrintan oo kale ka dhaci lahayd Minnesota ama Minneapolis, governorka gobolka Minnesota saacaddan halkan ayuu nala taagnaan lahaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Yusuf Abdulle, Yusuf, Abdulle, Abdulle. I'm the Executive Director of IANA, Islamic Association of North America. And first thing I would like to say is I'm carrying a message from his family that Imam Muhammad was, he bought luggage and bags for the kids, for his children, to take them for vacation. They were ready. He never did. He was not able to take them. You can understand that. As a father, as a child, as a parent, your kids are waiting for you to take them for vacation. And you will never be there to take them to that vacation.
Marka ugu horeyso, waxaan fariin idinka hayaa qoyska Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee. Sheekh Maxamed Xasan Aadan wuxuu isku diyaariyey inuu qoyskiisa ama ilmihiisa dalxiis u qaado. Wax walba way u diyaarsan yihiin, borsooyinka way u xirxiran yihiin, waa diyaar. Hase ahaatee arrintaasi maysan dhicin, mana dhici doonto. Waad dareemi kartiin inta owlaad haysato, adiga oo dalxiis isku diyaarisay oo ilmahaaga u sheegtay ilmahaaga ku sugayaan, haddana aadan awoodi karin ama aadan u qaadi karin meesha aad ka ballan qaaday ama dalxiiska aad ka ballan qaaday.